Crime scene ama riot control oo kale marka uu jiro, macnaha marka uu jiro banaanbaxay jiraan oo dadku ay xaq u leeyihiin inay afkaartooda cabiraan, oo dastuurku uu xaq u siinayo, oo shuruucda iyo qawaaniinta kale oo caalamiga ahi xaq ay u siinayaan dadka inay afkaartooda cabiri karaan, oo banaanbaxyo la sameynayo. Qorshaha ciidanka booliiska marka banaanbaxaas loo soo dirayo, askarta la falcelinaysa ee dadkaas la shaqaynaysa, waxyaabaha loo soo sheego oo lagu soo diro oo awaamiirta lasoo siiyo waxaa ka mid ah manage garaynta, sida loo manage gareeyo saxafiyiinta imaan doona goobtaas banaanbax uu ka dhacayo. Waxaa loo yeelayo oo intaa loo soo sheegayana ma ahan inay saxafiyiinta caburiyaan iyo celiyaani, in waxaa la rabaa saxafiyiintiina ay shaqadoodii qabsadaan, ilaa iyaguba shaqay leeyihiin, ciidankuna ay shaqadeedii qabsadaan, dadkii banaanbaxayana oo banaanbixiisa oo kala qabsado. Saddexdaas qodob in la isku miisaamo. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka oo inta badan ciidanka marka loo soo diray goobahaas loo sheego waxaa ku jira, war marka banaanbaxu uu dhacayo in saxaafadana shaqadeeda ay qabsadaan oo loo ogolaado, nabadgelyadii guudna la ilaaliyo, dadka saxafiyiinta ruuxoodana badqabkooda la ilaaliyo, oo safety-ga ama nabadgelyada saxafiga meeshaas jooga badqabkiisa la ilaaliyo. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa, alxamdulilah, intii ayaantaana ma aysan dhicin dadaal la sameeyey oo shacabka iyo ciidanku iskaashanaya ay sameeyeen. Mararka ugu badan ee qaraxyadu ay dhici jireen oo kale, oo saa'idka qaraxyadu ay ahaayeen oo qarax u dhaco, waxa ugu badan ee aan warbaahinta gaarsiino ama saxafiyiinta gaarsiino waxay ahayd inaan la tegin, lagu soo degdegin goobta wax ka dhacaan. Laakiin marka halkaas la taagan yahay, waaqici si waaqica markaan u wada hadalno, saxaafadda ama xubnaha saxafiyiinta ahi waxay rabaan inay goobtii tagaan oo ay qaataan, oo kuma filna keliya warbixintu, keliya kuma filna. Waxay rabaan inay clipkii qaataan, inay sawiradii qaataan. In clipkii iyo sawiradii saxafiyiinta iyo saxaafadda loo ogolaadana waxaa diidaya nabadgelyadii guudaa diidaysa. Sababta waxaanu ku dhaceen waa sha'ni kale, sheeko kale waaye. Laakiin in graphic photos, sawiro dadkii wax gaareen, dhaawacyadii dadkii noocaasa dadka loo qaado, innaguna kolley taasna waa waxyaabaha ugu badan oo la diido oo saxaafadda ayaamaha ugu dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey ay saxaafaddii ciidamada ammaanka isugu dhici jireen ay ahayd. Taas marka markaan caddeeyo waxaa waaye, waa run oo saxaafadda warbixinta keliyahoo la siiyahay kuma filno, sawiro iyo clips iyo waxaa la rabaa aragtiya dadkii in la siiyo. Annagana waxaan rabnaa oo ciidamada ammaanku ay rabaan goobtii dembigaasu ka dhacay, falkaasu ka dhacay in la xiro oo crime scene uu noqoto oo goob dambi ka dhacay ay noqoto, oo marag muujinta meesha laga aruuriyey garsoorka hadhow loo isticmaalo oo qof kaleeto dadkii lagu eedeeyo. Marka haddii saxafiyiinta iyo dadka socda loo ogolaado oy soo galaan, waxaa imaanaysa in marag muujintii burburto. Marag muujintu waxay noqon kartaa keliya hashtag sigaar keliya noqon kartaa. Marag muujinta waxay noqon kartaa waxyaaba aad u yar oo ilma qabata marag muujintu noqon kartaa, hadhow qof lagu maxkamadayn lahaa, lagu geyn lahaa, qofkaas dhiban cadaalad uu ku heli lahaa. Haddii laakiin saxafiga si habqana loogu ogolaado oo saxafiyiintii oo clipkoodii iyo sawirkoodii raadsanaya ay goobtii kusoo yaacaan, waxaa lumaya marag muujintii. Marka si aan dadkii dhibanayaasha ahaa xaquuqdoodiina loo ilaaliyo oon loogu xadgudbin oo hadhow ay garsoor cadaalad u helaan, waa in la ilaaliyaa maraggan, la ilaaliya marag muujintan la ilaaliyo waayo, oo cadaaladii rule of law u qabo. Saxafigiina wuxuu u qaadanaa marka halkaasoo kale ay tahay laga celiyo in goobtii isaga laga celinayo oo laga ilaalinayo. Marka qodobo noocaasa ayaa issaarsaaran oo dee in la turxaan bixiyo oo la hufaa ay u baahan tahay in labada darafba la isla fahmo. Marka riot controlka uu jirana, waa sheegay, ciidankeenna waxaa loo sii sheegaa oo la ogeysiiyaa in dadkaas banaanbaxa dhiganaya nabadqabkoodii, nabadooda la ilaaliyo, in nabadgelyada guud dadka kale hareerahaas ka agdhow ama ganacsi ku leh ama isu socod leh ama dhaqaale leh ama iskoolalana sidoo kaleto la ilaaliyo, oo banaanbaxaas hadduu rabshado wato iyo hadduusan rabshado wadanba uusan saamaynin nabadgelyada guud, saxafiga meeshaas joogana badqabkiisa iyo nabadiisa la ilaaliyo. Saddexdaas daraf marka ma samayn karno inaan saxafiga keliya u ogolaano goobta dembigu ka dhacay oo cadaymihii ay burburaan, uma ogolaan karno. Laakiin inta badan waxaan samaynaa, see waxaa la yidhi xeerada lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, in marka hore cadaymihii la aruuriyo, goobtii la xiro, cadaymihii meesha laga qaado, wixii la qaadi karaa laga qaado, la dedejiyo. Markii intaa la sameeyo kadib, inta aan la nadiifin, saxaafadii loo ogolaado ay goobta yimaadaan oo sida wax u dhaceen tabiyaan. Marka saxaafaddu si TV leedahay oon war keliya qaadayn, inay rabta inay gudbiso image, aragtidii gudbiso. Waxaa marka qaladaadku inta badan ka dhacaan waqtiga inta waxaa la quudjinayo oo maragta la qaadayo, maragta ilma qabata wax ah ku jira, wax soo orada hore kasoo galo lagaaga ogolaan kara maaha. Marka waxaas ayaa meelahaas waaye meelaha aan u baahannahay inaan isla fahno. Ee saxaafadana biidn Illaahi waa ku tababari doonaa, waa fahansiin doonaa in waxaanu ay yihiin wax marag ah. Waaba yaqaanaa saxaafadda ay ku cusubtahay inay jira u malayn maayo, laakiin refreshment in la isxasuusiyo in waxaanu marag muujin yihiin, in la qaadaa ay muhiim tahay, in la ilaaliyaa ay muhiim tahay. Qodobadaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka tacadiyo haddii ay dhacaan, Qofka saxafiga ama qof kasta xaq iyo xaquuqa u leeyahay inuu soo dacwoodo, warbixintiisa geeyo. Haddii dee garsoor iyo maxkamadda ay tagtana, ciidanka booliisku annagoo kama daba hadalno oo wixii garsoorka gala oo xeraarinta la horgeeyo oo xeraarintu ay eedayso oo garsoor mara, ilaa garsoorka go'aan ka gaaraan sugnaa. Marka haddaad aragteen dhacdooyin dhacay oo ka aamusnay, waa dhacdooyin garsoorka gacantooda ku jira oo aynan ka daba hadlayn ilaa garsoorku uu go'aanka markaa maxkamadda awooddu leh ka soo saarto.